Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa bal shirkii ka socday magaalada Laascaanood halkee maraya, waraaqdii kasoo baxday maamulka Puntland ee lagu diiday SSC Khaatumo, iyaduna waa maxay fasiraada markaasi laga bixin karayo iyo waxa ay markaa daaran tahay. Waxaan sidoo kale aynu bal fiirin doonaa dhankan iyo gobolka Gedo oo ay kasoo baxayaan xooga xasaasi ah, xilkii loo magacaabay Cabdirashiid Janan oo markaasi la ogaaday inuusan ahayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin uu noqday xil kale iyo xog cusub oo arrintaa la xiriirta. Ayaduna qodobka kale ee labaad ayaynu markaasi bal ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waa 17-kii Julaay 2025-ka, waana markii ugu horreysay ee maanta aynu halkan muuqaal kusoo gudbinayno.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu ku horumarno bal dhankan iyo Gado, waxaan helayaa xogo xasaasi ah oo sheegaya in xaalad weyn ay kusoo wajahan tahay gobolka Gedo. Marka hore, xilkii loo magacaabay wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan ayaan ahayn, sida aan xaqiijiyey, xil la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa xilkan magaciisa lagu sheegay taliyaha xasilinta Jubbaland. Waa xil ka duwan marka xilkii markii hore xogihii banaanka usoo baxay ay sheegayeen. Waraaqda lagu magacaabay Cabdirashiid Janan oo markaasi uu gacanta uu ku haysto, isla markaasna aan ahayn waraaq warbaahinta la keenay, dad arkay oo xog ogaalo ah, isla markaasna aada uga agdhow Cabdirashiid Janan ayaa ii xaqiijiyey in waraaqda lagu magacaabay ninka odayga ah xilka ku qoran inuu yahay taliyaha xasilinta Jubbaland. Marka muxuu qaban doonaa iyo arrimahaasi waa topic kale oo gooni ah oo aan hadda aan rabinin inaan gudaha u galo. Laakiin waxaa la ii xaqiijiyey oo intaasi dheer in Xasan Sheekh Maxamuud uu Cabdirashiid Janan ku wareejiyey hub aada u tiro badan, isla markaasna ay ku jiraan baabuurta dagaalka. Waxaa kaloo la ii sheegay in hubkan qaar ka mid ah la keenay garoonka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, wixii hadda ka dambeeyana markaasi loo daldali doono gobolkaasi Gedo. Meesha la filayo in hubkan la geyn doono ayaa waxaa hadda ay aada ugu muuqataa inay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas ayaa loo wadaa baa laleeyahay, waana meesha ugu macquulsan oo la doonayo in markaasi la geeyo hubkan. Haddaba su-aashu marka waxay tahay, waa maxay ajandaha weyn ee qorshahan ku laman iyo waxa Cabdirashiid Janan uu markaasi xilligan kasoo doonayo dhankaasi gobolka Gedo? Cabdirashiid Janan waxaa loo wadaa in markaasi madaxweyne cusub looga dhigo maamul kale oo Jubbaland ah oo isla markaasi laga dhisi doono gobolka Gedo, sida aan ku helay xog kale oo markaasi madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa in Jubbalanta cusub ee Gedo lagu sameynayo uu markaasi u aqoonsado inay tahay Jubbalanta saxda ah, oo halkaas asaga iyo Axmed Madoobe uu dagaalkoodii qaybtii labaad uu markaasi uu ka bilowdo. Dagaalkan waa dagaal Xasan iyo Axmed Madoobe u dhexeeya, isla markaasna waa qaybtii ugu horreysay ee dagaal ee markaasi la isku garbinayay doorashada 2026-ka markaasi loo madlan yahay inay Soomaaliya ka dhacdo. Ilaa ay haddana aan la aqoon siday u dhacayso iyo cidda ka qaybgalaysa iyo siday u ekaan doonto. Qodobka marka intaa ayaan ku joojinayaa. Marka waa xog aan kasoo aruuriyey dad wargala oo siyaasiyiina, isla markaasna aanba aada uga fogeyn dhammaantoodba dhinacyada qorshaha ka shaqeynaya. Marka intaasaan ku joojinaya xogta. Dhanka kale, magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday shirar, shirarkaasoo markii ay bilaabanayeen Ku bilowday qaab khilaafa oo in dadkii elite-ka ahaa ee deegaanku ay qaar ka mid a qaadaceen shirkii, laakiin markii dambe, sidaan sheegay, tanaasul ku furmay. Shirkan ayaa maalmihii hadda ugu dambeeyey, weliba shalay iyo maantay, waxaa ka muuqata in dadkii xataa banaanka ka taagnaa oo diiday ay markaan raalli ka yihiin waxa socda, oo la arkayo marka qaabka hadda wax u socdaan inay ka duwan tahay qaabkii ay wax u bilowdeen, isla markaasna odayaashii banaanka ka joogay ay markaan raalli ku yihiin qaabka ay wax u socdaan. Waana arrin positive ah in dadku u midoobo shaqada iyagu ay qabsanayaan iyo maamulkii qiimaha badan markaasi ugu baxay. Qodobkaas marka waa qodobka ugu horeeya oo muhiimka ah oo ka muuqanaya shirkaasi. Shalay waxaa soo baxay liis ku saabsan ergada soo xuli doonta baarlamaanka SSC Khaatumo, waxaana ka dhex muuqata ergadan sawir runtii bixinaya sida maamulkaasi awood qaybsigiisa uu markaasi uu noqon doono, inkastoo aan weli la dhammaynin ergadaasi oo weli ay jiraan reero tabasho qaba oo warbaahinta qaar badan oo kamid a ka hadlaya, isla markaasna la ii sheegay in hawshooda lagu jiro oo laga yaabo laba ama saddex ergo oo dambe in lagu soo daro ergadii shalay markaasi la shaaciyey. Haddaba waa maxay sawirka inooga soo baxaya oo muujinaya in maamulkan awood qaybsigiisa iyo structurekiisa uu yahay maamul unique ah oo ka duwan maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira? Markaad fiiriso heshiiskan hordhaca ah ee laga gaaray qaabka wax loo qaybsanayo maamulkan, ayaa waxaa ka muuqata in maamulkan uusan ahayn maamul ay hal reer oo gooni ah ay markaasi ay leeyihiin. Soomaaliyana maamuladii laga sameeyey oo dhan markii aad fiiriso waa maamul uu reer leeyahay, reeraha kalena ay marti ka yihiin qaabka loo design gareeyey. Waxaa xataa laga yaabaa reerka maamulka xoogga ku haysta inuusan reeraha kale ka tira badnayn, laakiin fursadii abuurista iyo laga yaabo deegaankii maamulka laga bilaabay dartiis inay markaasi ay iyagu awoodda isku koobaan oo dadkii kale ay noqdaan dad maamulkii marti ka ah. Markii aad fiiriso dhammaan maamulada dalka dhisan dhan qaabkaasay u dhisan yihiin. Kan Hargeysa ka dhisan sidaas uu dhisan yahay, kan Garowe ka dhisan waa sida, kan Dhuusamareeb ka dhisan waa sida, kan Jowhar ka dhisan waa sida, kan Kismaayo ka dhisan waa sida. Mid walba markii aad fiiriso, kan Baydhabo ka dhisan waa sida. Mid walba markii aad fiiriso qaabka uu dhisan yahay, waxaad arkaysaa inay dad gooni ah ay maamulkii markaasi ay isku hareereeyeen. Maamulka hadda markii aad fiiriso qaabka ergada loo soo xulay, waxaad arkaysaa in tusaale ahaan oo kale Dhulbahanta la siiyey 138 ergo oo xildhibaanada soo xulaya, halka reerka kale ee Maxamuud Harte la yidhaahdo, waa Warsangeli iyo reero kale oo ayagu la dhashay, laakiin majoritygiisu waa Warsangeli, ayaguna waxay helayaan baa la yidhi 135. Saddex qof baa udhexaysa. Marka maadaama ay isku dhow yihiin ergadu, waxaa qasaba hadhow xildhibaanaduna way isku dhowaan doonaan labadaba. Marka waxay kuna yeelan doonaan xildhibaanada 44%, kuwana waxay yeelan doonaan 43%. Marka laba ama saddex xildhibaan baa udhaxayn doonta labada reerood weeye sawirka ay muujinayso. Waxaa la qiyaasayaa in xildhibaanada ay yeelan doonto SSC Khaatumo ay noqonayaan 70 ilaa iyo 75, xisaabta ugu macquulsan meelahaaba lagu qiyaasayaa. Marka reerna 30 buu yeelan doonaa ama 30 iyo xoogaa buu yeelan doonaa, reerna 30 oo kale uu yeelan doonaa. Marka waa number aada isugu dhow, waxayna muujinaysaa in marka maamulka laba markii loo qaybiyo inay labada reerada ugu tunka weyn ay 50-50% ay leeyihiin. Waana arrin very unique ah oo muujinaysa in maamulka uu noqon doono maamul labadoo leeyahay. Dhanka kale, deegaamada markii aad fiiriso la yiri maamulka wuu ka kooban yahay waa sideed degmo. Sideedaas degmana waxaa ayada xataa ka dhex muuqata in afar iyo afar oo kale markaa loo qaybiyey. Waa Ceerigaabo, waa Laascaanood, waa Baran, waa Dahar, waa Laasqoray, waa Xudun iyo Taleex iyo weliba Buhoodle. Marka waxaan odhan karayaa Maxamuud Harti reerkan la yidhaahdo waxaa la siiyey deegaamo ahaan Ceerigaabo iyo Baran iyo Dahar iyo Laasqoray, waa afartaas. Reerkan kale Dhulbahantana, inkastoo Ceerigaabo wax ka degan yihiin, haddana waxaan isleeyahay afarta ay goonida u yeelanayaan waa Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buhoodle, waa afarta. Marka afar iyo afar oo kale ayaa loo qaybiyey, walow weli laga yaabo inay isku dhex jiraan weliba Ceerigaabo oo kale. Marka waa maamul aan isleeyahay wuu ka duwanaan doonaa maamulada kale. Awooddiina reer keliya ma qaadanine, dhexda inta lasoo dhigay ayaa laba reero walaalo ah ay laba u kala qaybsadeen. Marka taas waa intaas.
Finally, waxaan fiirinayaa waraaqdii shalay kasoo baxday Puntland wasaaradaheeda wasaarad ka mid ah oo markaasi lagu sheegay in Puntland aysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo. Waxaan isleeyahay waraaqdan waa ismidaamin siyaasadeed oo mar kale uu Siciid Deni ismidaamiyey. Waxaana isleeyahay Siciid Deni wuxuu markii hore ka qaatay bilad geesinimo maamulkan dib u xireyntiisii, laakiin hadda waxaa muuqata inuu qaadan doono bilad kale oo midaasi opposite ku ah, oo wixii ay gaalada oran jireen "from hero to zero". Siciid Deni hadduusan wax ka bedelinin sida uu ula macaamilayo maamulkan curdanka ah ee dadka walaalihiisa ay leeyihiin, hadduusan aragtidaasi wax ka bedelinin ama uusan khiyaar u siinin maamulka ay dhisanayaan, Siciid Deni wuxuu ka dhexli doonaa laba arrimood. Marka ugu horeysa, wuxuu ka dhexli doonaa in sharaftii iyo ixtiraamkii iyo creditkii loo hayay markaasi la tuuro oo ay noqoto midaan meelna haysan. Marka labaadna, wuxuu ka dhexli doonaa dagaal sokeeye iyo kala qaybin dad bulsho ah oo walaalo ah oo wada degan. Waxaan isleeyahay waa arrin laga maarmi karo. Marka ma aysan ahayn in waraaqda la soo saaro, waa ismidaamin siyaasadeed. Dagaalkii lagu qaaday Dhahar, sidaan maalin hore u sheegay, iyaduna waxay ahayd tillaabo kale oo markaasi laga maarmi karay. Dadku xoog kuma wada joogi karayaan, dadku macaamil bay ku wada joogi karayaan. Haddii xataa ay yidhahdaan Sanaag waynu go'aynaa, sida hadda muuqato ay xagga isugu lugaduudaan, xataa wuxuu Siciid xaq u leeyahay inuu ku ixtiraamo rabitaankooda, uu yidhaahdo: "Ma go'aysan? Ha, okay, adinkuna baxa." Laakiin haddii la yidhaahdo waa la isqasbayaa, waxaa ka imaan doonta result aan la isqasbi karinin, iyo in la kala dhinto, iyo in wiilal badan la baabi'iyo, iyo in dagaal iyo colaad sokeeye ay markaasi gobolkan ay dib oga qarxdo, ayadoo markaasi ay dad kaloo badan ay ka faa'iidaysanayaan colaadaha noocaasa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan ka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.